Shirweynaha Gobollada, Degmooyinka iyo Isku Xirka Dadaallada Xasilinta ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo afartii cisho aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa la soo gabagabeeyay, waxaana munaasabadda xiritaanka ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe ideolojiyadda iyo hogaamiinta istaraatiijiyaddii lagu saaray nimankii khawaarijta ahaa ee ceelasha iyo guryaha iyo dumarka iyo ganacsatada naga baabi'iyey markuu ka bilaabay meesha la yihahdo Buulobarde, dhammaan uu ku maray ilaa iyo degmada Matabaan.
Hirshabeelle intaan maaragtay aniga aan ka warqabno waxay noqotay marka xaalad aad iyo aad iyo soo jiidasho weyn leh oo Hirshabeelle maqaamkeeda gaarsiisay meel wanaagsan.
Xildhibaan Fiyoore iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Meel aan xafiiskada la dhisaynin caawa male, hala ogaado guddoomiyaasha degmooyinka. Anaa ballan qaaday, waxaana ballantaas ka haystaa cid kastoo Hirshabeelle taageero ah in guddoomiye kasta xafiiskiisa la sameeyo.
Qiimo weyn ayay iiga dhigan tahay in ma meeshii deegaan doorashadeeda ahayd ee Hirshabeelle in ay gaarto horumarkan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay u diyaar garowday wejiga labaad ee dagaalka lala galayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Intaan xudugaal u nahay, laakiin khawaarij inaan la jeclaa karinaan ognahay, qolo rabta iyo deegaan laga rabaa inuuna jirinaan ognahay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Ka naqdo gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid ah deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa huraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaasay tahay dagaalkaas labada sano qaatay inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiski, golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday, laba degmoo ka mid ahaa la dhisay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.